Nofembar 17-keeda, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka, maalinta Isniinta ah, ayaa hay-adda Fahan Organization ee xafiiska ku leh magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota waxa ay qabanaysaa bandhiga carwada shaqa abuurka, taasoo ay kasoo qaybgeli doonaan shirkado aada waaweyn oo ku yaala gobolka Minnesota. Haddaba shirkadahaas iyo magacyadooda ayaa waxa aan weydiineynaa Marwo Aamino Muumin oo ah agaasimaha hay-adda Fahan Organization.
Waa mahadsanta, Cabdixakiin. Waxaan saa sheegtay, waxaan qaban doonaa fursad oo carwo dadka shaqa lagu shaqaalaysiin doono, hadduu Ilaa yiraahdo, bisha 17-deeda. Waa maalin Isniin ah, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka ayuu socon doonaa. Waxaan ku qaban doonaa St. Cloud librarygeeda, qolka 109 oo dhinaca hoose, Mississippi Room loo yaqaano, ayaan ku qaban doonaa. Waxaa ka ilaa adiga 10 company ayaa imaan doono oo dadka ku hire garayn doono meeshaas, interview ku qaadayo, wax walba ku samayn doono. Waxaa ka mid ah US Postal. US Postal, qof walba soo yaqaan, waa company aad u weyn waayaan boostada aa imaan doonto. Qolo St. Cloud Community Technical College ayaa imaan doona, ayagana dadku hire garayn doono. WCOSA qolo la dhaho, Lutheran Social Services ayagana way imaan doonaan. Marka maalinkaas waa fursad, maadaama hadda dadka shaqaale la'aan ay dhacday, dadkii shaqaalihii badanaa maaragtay lasoo terminate gareey ama la maxay. Marka qofkii u baahan shaqo meeshaas ayuu imaan doonaa. Qolooyinkaasito waa ilaa 10 company camal, ilaa 11 company imaan doono. Resumegaaga soo qaado, sharcigaaga soo qaado, meeshaas qofkii shaqo u baahan. Midda kaleeto rabnaan la socodsiyo waxay tahay, haddaada haysanin resume, qofka aan haysanin, xafiiskeena Fahan Organization ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu kula caawiyo. Resumega kula build garaynayna, kula sameynaynaa. Waxaan kaloo kula sameyn karnaa shahaado aan ku siinayno sida qaabka loo maro interviewga, waxaas dhan trainingkaas aan ku siin karnaa, workshopkaas, certificatena waan ku siinaynaa, shahaado. Marka adoo shahaadadaada wadato, resumegaagii ayaa meesha imaan doontaa, dee waxaa kala qaadaan ayaad yeelan doontaa, insha Allah.
10-kan shirkadood ee shaqaalaha raadinaya, islamarkaasna ay bandhiga carwada ay kusoo bandhigi doonaan hay-adda Fahan Organization, ayaa waxay noqonayaan kuwa kor u qaada xirfadda dhalinyarada iyo weliba shaqa raadinta, waxaana inta badan ba ay taasi noqonaysaa mid kor u qaada dhaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba Fahan ayaan waxaan weydiini doonaa, markii ugu horreysay ay qabtaan ba Fahan Organization mise waa markii labaad oo ay qabtaan?
Waa markeeni koowaad aan qabano fursaddanita oo shaqada dadka lagu shaqaalaysiinayo, laakiin intii lasoo dhaafay ayaamahan waxaan sameynaynay dadkaan diyaarinaynay, dadka shaqada u baahan aan caawinayno, workshop u sameynaynay, resumeyada iyo waxaas waan lasii diyaarinay, laakiin fursad oo shaqaalaysiin ah carwadan oo kaleeto waa tii noogu horreysa.
Waayahay, 10-ka subaxnimo ee maalinta Isniinta ilaa iyo 12-ka, labada saac ka faa'iidaysta. Waxaana inoo ballan ah meesha ay inoo sheegtay walaasheen Marwa Aamino Muumin iyo library.
Waa mahadsantihiin.